Runtii inta badan horta waxaa sheegtay Maamuduniya. Keli waxaan rabaa wixii nagu dhaliyay in annagana aan soo saarno inaan waxyar ka taabto. Markaad fiirisid doorashooyinka Soomaaliya isqabsigooda iyo marxaladihii ay soo mareen, runtii waxaad dareemaysaa in mar kastaba dadku maxbuus u yihiin siyaasiyiinta. 4 sano ka hor doorashooyinkii xilligaas jiray, sida hadda laysku haystaa laysku haystay, dadka isku haystana waa isku haysteen. Marka waad dareemi kartaan inta badan waxa laysku haysto nidaamka doorashada maaha, ee waxa dhibka ka taagan waxa waaye habdhaqanka siyaasiyiinta, haddii ahaan lahayd personal egogooda, haddii ahaan lahayd maaragtaa personal interestkooda, si iyagu isku arkaan. Laakiin waxa laysku haysto inta badan wax laga heshiin karo oo aada u sahlan waayo. Waxaa caqabada marka dadkii habdhaqankooda iyo dabeecadahooda ayaa waxay yihiin wax oo aad caqabad u ah oo mar kastaba aan u dareennaa inaan ku soo laalaabo nagu soo laalaabto iyo mindsetkooda say u fikirayaan oo iyagana maaragta meesha ku jirto. Annaga markii dowladda ay soo saartay nidaamkii doorashada, mucaaradkan ay soo saareen nidaam doorasho iyagana, de annagoo tixgelinayno in doorashada sideedaba nidaamka doorashada mandatekeeda waxaa iskale dowladda iskale markaas jirta, iyadoo raacaysa shuruucda dalku degsan yahay. Nidaamkii ay soo saartay dowladda ayaan qiimeynay. Waxaan ka qiimeynay nidaamka ma yahay nidaam credible ah, ma shaqayn karaa? Marka alle credible doorashooyinka waxaa laga fiirshaa laba noocaa laga fiirshaa, oo ah midna waa processkeeda, midna waa mechanismka. Marka aniga waxaan ka fiirinaynay doorashadan ma tahay doorasho xor iyo xalaal ah, dadka ma ka wada qaybgeli karaan, ma daah furan tahay, dadka ma ku wada jiraan dadka. Dhinacaasaan ka fiirinayna. Waxaan kaloo ka fiirinaynay security ma leedahay, security ma jiraa, dhaqaalo ma jiraa, guddi doorasho ma jiraa, logistic wise sidee ugu dhaqan kartaa in la qaban karo, shuruucda doorashooyinka. Marka intaas aan ka qiimeynay ayaa waxaa noo soo baxay inay leedahay nidaamka doorashada dowladda ee wado dulduleelo badan ay leeyihiin. Marka si dulduleeladaas loo buuxiyo, waxyaabaha oo aad ambitionka u ah oo dowladda aysan qaban karin ee leedahay qabaneen laga saaro ayaa waxaan soo qaadnay. Annaga waxba alifin, waxaan cusubna ma keenin. Waxaan soo qaadanay mucaaradka moodalada ay keeneen. Marka mucaaradka moodalada ay keeneen ayaa wixii markaa shaqayn kara oo inta ka maqan ayaa ku buuxin si loo helo model markaa nidaam doorasho oo markaa shaqayn kara. Marka annaga wax gaar aan alifnay haba yaraatee ma jiraan. Iyaga unbaa meelihii gaab ka jiro meeshii qolada ku fiican tahay ayaan gelinay, soo jeedin oo u sameynay inay maaragtaa wax ku qaataan haddii ay maaragtaa ay wax ku qaadan karaan. Marka muhiimadda anaga aan soo nidaamka doorashada aan soo jeedinay waa soo jeedinay, wuxuu ahaa mid markaas aan is dhihi karno dee qolo walbaba meeshii markaa soo jeedinteeda ay ka shaqayn karto ama ku fiican tahay in aan soo qaadano, kadibna aan markaa aan soo jeedino nidaam doorasho. Tan labaad oo nagu kaliftay inaan nidaamka doorashada aan soo jeedin waxay tahay inta badan nidaamka doorashada lagu heshiiyo kama taagno caqabad. Caqabadda waxay ka timaadaa sida loo hirgelinayo. Implementationka doorashada ayaa inta badan wixii aan soo aragnay markaa qiimeynay lagu sameeyaa maaragtaa manipulation lagu sameeyaa, cid walba awoodday markaa haysata u isticmaashaa si qalad ah, mana marto shuruucdii dalka markaas ama lagu heshiiyo ma maraan. Marka maadaama implementationka uu dhibaato ka imaanaysa mar kastaba, nidaamka aan soo jeedinay waxaan ka fiirinay Sidee u noqon karaa mid la hirgeli karo oo markaa bulshada rayidkana ay qaybka uga noqon karta hirgelintiisa, dadkuna ay dareemi karaan in la hirgeli karo, ayna cad tahay inaan markaa aan la boobi karin? Marka dhinacaas baan ka fiirinay si mataqaana aysan u dhicin boob ama ku-tagrifal aysan u dhicin. Waxaan ka qiimeynay inuu noqdo nidaamkaas nidaamka la hirgelin karo. Marka dhinacyadaas ayaan aan xoogga saarnay marka aan qiimeynayna, juhdi badanna waanu gelinay. Marka taa laga soo tago, arrimaha dib heshiisiinta runtii dee aadaan ula kulanaa nimanka oppositionka ah, haddii ahaa lahayd golaha mustaqbalka, haddii ahaa lahayd kuwa mucaarabadii nool iyo group kuwa kale oo midooda la yidhaahdo iyo dowladdaba, inta waa la kulanaa, waa kala xaajoonnaa waxyaabaha ay markaas ay ku dhegan yihiin, waxyaabaha aan suurtagal lahayn inaan markaas aan u sheegno. Maxaa yeelay doorashadii gobolka Banaadir aan ka qayb galnay, hadda oo tii Dhuusamareeb aan kasoo qayb galnay, wax kasta way noo muuqdaan oo qaadaad oo jira. Nasiib darro, waxaan filaynay doorashada gobolka Banaadir markii la qabtay in intiina loo yeero, shirna loo qabto, la yidhaahdo: "War maxaa qaldamay, maxaa saxsanaa, maxaa u baahan in la xoojiyo?" si kuwa kale loogu dabaqo. Nasiib darro ma aysan dhicin, balse annagaaba sameynay evaluation, qiimeynaan ku sameynay, observerna waa ka ahayn, dulduleelada dhan waa noo muuqdaan. Marka annagu ku xisaabtamaynaba awoodda dowladda inta ay la eg tahay ay wax ku qaban karto, awoodda mucaaradka ay maarata ay ugu qayb geli karaan doorashooyinka, baahida dadka ay u qabaan doorasho inay ka qayb galaan. Runtii waxaan la soo saarnay nidaamka noocaasa soo saarnay. Marka nidaam aan iska alifnina maaha, meelahaasoo dhan ayaan ka qiimeynay siduu u noqday ma taqaannaa mid shaqeyn kara.